Asalaamu calaykum, soo dhawaada bahda Ducaale Forex Academy. Waxaan ku halka duwanaa muuqaal yar oo ku saabsan cTrader-ka iyo waxyaabo yar oo laga yaabo inaa u baahan tahay. Gaar ahaan muuqaalkan wuxuu quseeyaa dadka ama live-yada gala ama sawirada qaada, haddana jecel inay xogtooda qariyaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa dee dad badan, dadka isku mid maaha. Dadka qaar baa waxay sameeyaan inaysan jeclayn personal, maxaa la dhihi jiray, informationkooda in la arko ama waxyaabaha xogaha iyaga u gaarka ah, sida accountka numberkooda iyo balancigooda, trade-ka ay galaan, maxaa la dhihi jiray, waxa profit ay ka sameynayaan, pips hadday noqoto, I mean hadday noqoto lot size ku saaran iyo waxaas. Dad aan jeclayn baa jira in la arko mar walba, oo dadku way kala duwan yihiin. Waxay u arkaan xoogaa irsaaqad iyo wax saas ah, dadka qaar inayn helin, dadka qaar helaan. Dadka qaarna waxay u arkaan in lasoo bandhigo inay muhiim tahay oo transparency ama accountability bay u arkaan. Midaan rabtaba noqo ama asbaab kaleba u qarso. Haddaad jeclaan lahayd baan ka hadlayaa inaan waxyaabahan iska qariso, trade-kaa gashay, lotka kuu saaran, profitkaa samaynayso iyo si guud account balancigaaga iyo cTraderna isticmaalayso weeyaan. Saa u qarin lahayd baan ka hadlaynaa iyo waxa uu account-kaagu yahay. Tusaale, haddaa u baahan tahay, waxaad tegeysaa setting, qaybta setting. Hadda waxaan u baahannahay marka koowaad inaan qarino qaybtan account numberka iyo balancegaas iyo waxaasaan rabnaa inaan qarino. Waxaan tegaynaa marka tusaale setting baan tegaynaa, kadib waxaan tegaynaa general, kadibna waxaan ka qaadaynaa halkaas show account number, show account balance iyo intaasaan qarinaynaa. Markaan intaas aan soo qarino, waxaan samayn kartaa haddaa rabto tusaale meeshaas number ku qornaa, magac waa ku qori kartaa. Oo see ugu qori kartaa? Waxaad tegeysaa halkan property, kadibna waxaad ku qoraysaa tusaale magaca aa u baahan tahay. Tusaale maxaan aniga hadduu u baahanahay inaan dhaho kale Duale Academy oo kale. Waxaan leeyahay apply baan leeyahay. Markaan maxaa la dhihi jira aan apply dhaho, adaan xagga qaybtaas aad fiiriso, waxaa ka arki kartaa hadda weli waa sidii oo tusaale ma ku qorna account numberki. Xageen ka rabaa? General aan ku laabanaya, kadibna waxaan leeyahay show account number. Marka hadda waxaan fiiriyo, waxaan arkaa inuu accountkan uu yahay Road Trading Ltd demo ah, kadibna uu yahay la dhihi jiray Duale Academy. Magacii baa ku qoran. Magaca daarta marka saas kale u qornaa. Tusaale akoonkaaga live-ka marka maxaa ku qormi? Halka baa live ku qormi, live Duale Academy. Haddaa marka dadka akoomo dhowr isticmaala aad tahay, waa ku kala bedeli kartaa oo maxaa la dhihi jiray magacyaad ku kala qori kartaa, ku kala garato. Hadda anigu ma u baahni, laakiin haddaa u baahata saas dhihi kartaa. Waan iska qarinayaa halkaas. Marka waxaa ku qoran keliya inuu akoonkan demo yahay baa la arkaa. Wax kaloo halka ku qoran hadday number noqoto ma ku qorna. Maxaa la dhihi jiray, wax kaloo xoog ku qoran balancega akoonka ma ku qorna. Then saasaan kaga tegayaa halkan. Marka hadaad fiiriso, haddii qof akoomo kale ugu jireen aad tahay oo kale, aniga halkan waxaa ku qoran in akoonkan demoha ku jiro iyo laba kaloo live ah. Labadan kale live haddii hadda ma arki kartaan balancigooda iyo account numberkooda iyo waxaa, laakiin haddii aan ka qaado waa arki kartiin. Waxa aan kasoo qaado ama ishaas aan ka qaado oo kale, waa arki kartaan account kastoo live wixii ku jira iyo waxay yihiin, account numberkooda. Markaan kala bedelayo xitaa haddaan xagga intaan ka dhaho xaggan kore aanan ka fiirin, mar kastoo kala bedelayo waa u jeedaysiin account numberadaas. Inuu kaa marka hadda maxaa kala garan kartaa inuu halkaa xaba demo yahay, labadan live yihiin cTraderkan, labadan live-ka ama ka isticmaalo, wax kaloo live ma ka isticmaalo. Labadan marka live-ka halkan yaad ka arkaysaa. Marka xogtaada kore saas aa u qarin kartaa. Xaggan hoose ay imaatay, still waxaa aragtaa balancigii equity-ga akoonkan ku jirta. Halkan aad ka arki kartaa waa demo akoonkan weli. Waxaa ku jirta 13,000 iyo wax saasaa ku jirto akoonka demo oo ardaydii waxaa ku tuso. Balancega marka waad ka qaadi, equity-na waad ka qaadi, free marginkana waad ka qaadi. Waxaa imaaday trade-ka. Sifa hadhow halkan wuxuu kusoo qori markuu kuu furan yahay oo kale unrealized gross iyo unrealized net. Marka labadana waad kasii qaadaysaa. Sifa trade baan gelaynaa hadda, waa fiirinayna. Marka trade waxaan tusaale waxaan qaadanaynaa sell oo kale aan qaadanay. Sellka markaan qaadanay, waxaa aragtaa lotkii quantity 0.05 inuu yahay, entry price-kuna inuu yahay. Halkaas waxaa ka arki kartaa halkan commissionka, because kan waa road trading, commissionka saas uu la yar badan yahay. Pipska, lacagta plus iyo minusta, waxaas oo dhan aa arki kartaa. Waxaa u qarin kartaa marka inaa intaa imaato, then aad dhahdo iyo then aad dhahdo right click, kadib waxaan dhahayaa quantity ka qaad, volumeka aan ku galan ka qaad, waa lot size-kii baan iska qarinayaa. Entry price aan ka galay, TP-ga, SL-ka muhiim ma aha, waa wax iska caadi. Commissionkaas iska qaadaya. Hoos baan u soconaya marka grosska iyo netka oo lacagta soo tusinaya ayaan ka qaadaya.
Intaa markaan ka qaada, right now hadda waxaad aragto trade baan ku jiraa, akoonkaas demoha baan kaga jiraa. Ma arkaysid wax xog ah. Hadday noqoto maxaa la dhihi jiray lacagta akoonka ku jirto, lotka saaran, lot size-ka saaran, haddaad u baahdo marka hadda inaad qariso, waxba ma arkaysid profitkan sameynaya lacagaan. Laakiin waxaad arki kartaa halka pipska aan pluska ahay ama minuska aan ahay. Hadda marka trade haddaa ku jirto, halkaasna waaba ka arki kartaa oo marginkiis baa ku xiran, labaduba waa ka arki kartaa. Marka dee taa pipka waxaa u malaynayaa qof hadda inuu qariyo u baahan iyo macno badan ma sameynayo. Waxa macnaha sameynaya waa lot size-ka iyo waxa walow lot size-ka uu xaggaa ka muuqanayo oo markaad trade ku jirto oo kale, taa dee lama qarin karo oo waa tii waa kow kusoo baxay oo from the broker. Laakiin haddaad dee sawir iyadu qayb sawirka oo kale waa qarin kartaa xogtaas. Markaa sawir qaadaysan waxaa laga yaabaa qaybtan hooseba inaysan muuqanin. Halkaa lot size-kaaga waa laga arki karaa. I don't think xitaa in lama edit garayn karo intaan aniga aan aqoon u lahay. Intan kaleba waa samayn kartaa inaa intaas xogta aad ka bedesho. Waxa ugu muhiimsan dee markaa trade ba samaynayso, markaa falanqaynayso, wax badan oo kamid ah inaad halkaa ka qarin karto waa muhiim. Haddii xagga qofku uu arko, maxaa la dhihi jiray, xogahaaga, wax iska caadi oo dadka qaar accountability u arkaan, dadka qaarna ay u arkaan wax irsaaqad la xiriira, maadaama ay tahay inaa qaab faani inay kaa noqon karto oo dee dukaankayga maanta intaasuu gadaa, intaasuu sameeyaa, inay yar noqonaysana laga yaaba qofku inuu qof walbiisu u arko. Laakiin muhiimadda waxay tahay intaba waxaan dadaan ahayn oo qariyaa jiro. Qaabkaasaa marka loo qarin karaa. Wixii su'aal oo aad ka qabto cTraderka, waan waxaa intaan kaaga jawaabi karo waa kaaga jawaabi. Muuqaal horena waa ka sameeyey, waa ka fiirin kartaa YouTube-ka. Waa islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.